Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdi, upline-kayguna waa Samsam Axmed. Halkan waxaan ahay arday level 5 ah una gudbaya level 6. Halkan waxaan ku sharaxayaa 10kii maalmood ee u dambeeyay hawshii iyo shaqadii aan qabtay. Akoonkayga 3000 ayaan ku bilaabay, haddana waxaa ku jira 3870 iyo 30 senti baa ku jira. Akoonkani waa akoonkii toddobaad, lix akoon hore iga soo gubtay, cilad inta badan ka timid dhinaca serverka. Marka akoonkan waxaan ku dadaalay inaanan mar raba wax luusin, isla markaana aanan lacagtaydu aan markaan wax ka helo inaan gacanteeda ku xidho, aanan sugin intay TP-gayga ku dhacayso ama stop losskayga ay ku dhacayso. Marka sida waxa ayaan bilaabay 22kii bishii toddobaad ayaan bilaabay. 22kii bishii toddobaad ayaan bilaabay. Marka 22kii bishii toddobaad waxaan helay maalintaas $311.40 baan helay. Waa maalintii koobaad. Maalintaasu waxay ahayd Wednesday bay ahayd, Arbaca, maalin Arbaca bay ahayd. Maalinteedii labaad oo iyana Khamiisa oo 23kii bishii toddobaad ahna iyana waatan 261 baan helay iyo 90 senti. Stop losskoodii iyo waxoodii dhan waa taas, way leedahay. Falilaahi alxamd, Ilaahay mahad ka sugnaatay xaggiisa weeye. 24kii oo ah maalintaydii saddexaad iyana 108 ayaan helay, iyana wataas. Maalintaydii shanaad, 25kii iyo 26kii waxay ahayd holiday, waxaa lagu jiray Sabti iyo Axad. Marka saa daraaddeed suuqu ma shaqayneyn. Marka iyaga waan ka gudbayaa, waa kuwaas. Maalintaas ayuun baan lose gareeyey 60 senti, sababtoo ah 90-kaa senti waxaan lose gareeyey lacag badan buu i cost gareeyey. Kabacdina waxaan may si khaldan baan u galay. Kabacdina TP-ga markaan arkay inuu dib u noqonayo ayaan waxaan idhi TP u geystay so TP igaga dhaco, muxuu ahaa, TP-ga igaga dhaco. Iyaga maalmahaas oo dhan TP gu ku dhacay saddexdan lacag maantaas TP oo dhan wuu igu dhacay, laakiin maalmaha kale inta badan ma sugayn, waan gacanteedaan ku xidhanayay. Halkaas waa maalintaydii afraad. Maalintaydii shanaad oo 28kii bishii toddobaad ah oo noqonaysa maxay ahayd Talaada, iyadoo 20-kaa dollar baan ka helay, waayo intuu suuqu ila yar noqday ayaan markii dambe 20-kaa dollar ka helay. Kabacdina waan iskaga baxay suuqa, waan iskaga xidhay. 29kii oo maalintaydii lixaad ah, maalintaydii lixaad ah, waa 29kayga maalintii lixaad ah. Intaasaan ka helay 58, alxamdulilah, 53. 30-ka 30kii waxaan ka helay $17 baan ka helay. 30-ku waa maalintaydii toddobaad iyadu, 30-ku waa maalintaydii toddobaad. 31-ka oo ah maalintaydii sideedaad, iyada waxaan ka helay $9. 9-kaa dollar lacag $90 oo dib ii celiyey oo aan lose garaynayey. Kabacdi soo noqoshadu soo noqday oo dhowr jeer la noqday ayaanana waa shaqaynayay. Waxaan go'aansaday inaan ka baxo oo sagaalkaygaa dollar ka qaato, sagaalkaygaa dollar ka qaato, waayo Jimcay ahayd, waad iska garanaysaan xaaladu, ciidda waa lagu jiray. Saafur lamaan shaqaynayn, ciid baa lagu jiray, maalintii ciidda bay ahayd, maalintii ciidday ahayd. Marka maan shaqaynayn maalinta. Marka muxuu ahaa, waan iskaga baxay. 1dii bisha iyo 2dii bisha waxay ahayd holiday oo Sabti iyo Axad bay ahayd, cidima shaqaynin. 3dii bisha oo shalay ahayd ayaa shaqadu bilaabmatay, oo maxaa weeye dee suuqu dib usoo noqday. $2 iyo 10 b baan ka helay maalintaas.
Waxay cost garaysay $122. $122 ayuu ila noqday. Markuu ila noqday ayaan sugay oo marba sugay oo marba eegaa oo marba kan. Markuu halkaa maraya baan ku uri, bahal kula teg, waa halkii Maxamed Jaamac kani suuqani yuu kula tegayna, iskaga baxa. Maanta intaasaan kusoo xiday, dibna umaan gelin. Maanteedii ugu dambeysay oo maanta ahayd 45 iyo 90 cent baan kasoo helay. TP-gayga waa igu xidhan yahay, stop losskayga waa igu xidhan yahay. Falilahi alxamdi, hawshaasu sidaasay igu soo dhammaatay. 10kii cishana sidaasaan kusoo gabagabeeyey, sidaas ayaan akoonkaa kaga falxashay, sidaas ayaanaan rabaa inaan u gudbiyo oo aan berito muxuu ahaa aan bandhiga kaga qayb galo oo imtixaanka halkaa kaga gudbo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.